Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, qiimaha badan, sharafta badan, dunida daafaheeda meel walba aad joogtiin. Waa idin salaamay, waa walaashiin Maryan Ruun. Channelka anaga daawaneysaan waa Maryan Ruun Official. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeyga. Please, hadday tahay markii kugu horeysay oo channelkeyga aad soo booqatid, subscribe dheh, gambaleelkan on ka dhigo si uu kuu soo gaaro wax walba aan soo geliyo, insha Allah. Asxaabta hore ila joogtayna waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo ku xirnaanta channelka. Waa aad iyo aada idinkaga mahad celinayaa 1001 jeer. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Videoga haddaa ka heshiin, like gareeya, share ku dhaa asxaabtiina, commentigana waa xaggiina. Wixii tale iyo tusaale ah iigu talagasheen iigu soo gudbiya, insha Allah. Fariimihiina khaaska ah iigu soo gudbiya. Marka ma waxaa idin leeyahay, mar walbo waxaad tihiin walaal aan jecelahay, dad aada u wanaagsan oo qalbi fiican aad tihiin. Marka waa idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan aa igula socotaan, insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Maanta waxaa idinkugu talagalay videogan cusub. Maanta waxaa sameysanaynaa rooti aan sameysanaynaa, insha Allah. Videoga hordhiciisa sida aa kusoo aragteen, waxaan sameysanaynaa rooti cajiib ah, rooti oo dhexda laga gelinayo timir. Marka hadeertaan wixii aan ka samey lahaa meeshaan kusoo diyaarsaday. Hadda cajiinkeeni aa qasaneynaa ama burkeeni rootiga qasaneynaa. Weelka waxaan kusoo shubay sokoraan kusoo shubay, 3 qaando oo sokor eh, qaandada oo cuntada lagu cuno. Waxaan kusoo daray waxyariis oo cusbe, qaandada haafkeeda cusbaan kusoo daray. Waxaan kusoo daray 2 qaando oo waxaan kusoo daray leebata ah. Waxaan kaloo kusoo darayaa 2 xabo oo ukunaan kusoo darayaa. Rootigeena rooti nafaqeysan oo ukun ku jirto, caano ku jiro, adduun adduun aan sameysanayna, insha Allah. Marka hadda labada xabo ukunaan kusoo shubay weelka. Waxaan kaloo kusoo darayaa waxyaroo butter aan kusoo darayaa. Ani mar walbo aan burka khasaayo, rooti ha noqdo, waxa kale ha noqdo, adi wax markaas waxaan jecelahay wax yar oo butter inaan ku daro. Butterka waxa waa xoogaa carafoo leeyahay. Meesha saliid aa uga darsan laheyd butter haddaa haysatid ku darso, haddii kalena waxaa ku darsanaysaa wax yar oo saliidaa ku darsanaysaa, subagaa ku darsan kartaa. Marka waxaa haysatidaa ku darsanaysaa, insha Allah. Marka hadda markaan soo qasay oo sokortii iyo caanihii wixii dhan aan soo dhexgeliyey, waxaan ku darayaa burkii aan kusoo darayaa. Marka anaga burka waxaa noogu filan adi qof walba qiyaastiisa waaye. Marka ani hadda 2 koob iyo baraan qasaya ama nus kiilo bur. Adi haddii oo miisaan aa haysatid, nus kiilo bur aa cabiranaysaa. Marka hadda 2 koob aan kusoo shubay, barkiyaa ii dhiman, bar aan ku darayaa. Waxaan kaloo kusoo daray 2 xabo ukun aan kusoo daray. Waxaan kaloo kusoo daray sokorti, waxaan kusoo daray leebatadii, waxaan kusoo daray, maasha Allah, caanaan kusoo daray, koob caano ah. Marka haddii adiga intaas ka badan aa rabtid oo familkaaga uu ballaaran yahayna, waa ka badsanaysaa, haddaa rabtid waa ka yareysan kartaa. Mar walbo qiyaasta waxay tahay wixii adiga inta aa rabtid ay ku xiran tahay. Haddaana qiyaastan aan ku siiyey, qiyaasta aniga igu filan waaye. Marka mar walba waxaa ka qiyaas qaadanaysaa adiga, badnaan maa rabtaa, yaraan maa rabtaa. Marka burkeeni markaan soo cajimay, aan soo khamiiriyey, adiga nus saac camal aan meel dhigay, waa kasaas oo usoo khamiiray. Marka markoo soo khamiiray kadibna, hadda waxaan diyaarsanayaa oo timirtii aan dhexda ka geli lahaa diyaarinaya. Timirta waa taas hadda. Marka hadda weel waxaan kasoo shubay, bacdii aan kasoo shubay, lafaheeda way wadataa. Hadda lafihii aan ka bixinayaa, lafahaan kasoo bixinayaa dhammaanteed. Lafaha markaan kasoo bixiyey kadibna waa isku ridqeynaa. Markaan kasoo bixiyey waatanaa. Marka hadeertaan markaan timirtii lafihii dhan kasoo wada bixiyey oo ganti afka oo ugu dhadhaganeed aan kasoo gooyey oon soo nadiifiyey, hadda waxaan kusoo daray wax yar oo subag ah waaye, subag lo-aad waaye. Marka timirtaasaan ku cajimayaa. Timirta waa isdhexgelinaya, maadaama xabad xabad ay ahayd. Waxaan rabaa xoogaa inaan isku ridqo oo isdhexgeliyo, marka soft ee ii noqoto. Marka subagiyaan kusoo dhexgelinaya. Haddaa rabti saliidaa ku darsan kartaa, laakiin subag waxa waaye xoogaa caraftaasaan ka rabaa. Rootigan waxaan ku dhaha wax maraq eh ma lagu cunaayo, shaahle lagu cabaa, casariye ahaana maanta loogu talagalay. Marka hadeertaan waxa waaye timirtii soo dhexgelinaya, si fiican usoo ridqaya, kadibna burkeena dhexgashanayna, insha Allah. Marka hadda timirta markaan soo diyaarsaday, aan soo ridqay, hadda waxaan goosanayaa burkeeni oo noo soo khamiir oo aragteen. Marka meesha aan ku sameynayana saliid yaraan soo mariyey. Haddii kale buraa marsan kartaa, laakiin adoo bur iyo saliid waxba aa marinin, burka meesha Dhegdhegaa marka foolxumo kaa noqonaa, ama saliid mari ama bur mari. Ani marka saliidaan soo mariyey xoogaa. Markaan burka cadki iyo cad aan soo goostay, waa ballaarinayaa, si dheerdheera u ballaarinayaa. Kadibna timirtiyaa iidana dhuudhuub aan ka dhigaya, aan soo ballaarinaya, inaan la ekeysiyaan rabaa. Haddana jab kalaan soo qaadaya. Marka waxaan rabaa inta burka oo maxaa la dhahay oo ku egyahay aan timirtan ku ekeenayaa. Kadibna geeskaan aan kasoo bilaabaya, waa ku laabayaa. Labada bur aan si fiican horta iskugu dhajinaya. Labada bur markaa isku dhajisid oo si fiican aa iskugu dhajisid ee isku dhagaan, burkaagana marka horeba jileeca u qaseysaa. Marka burka markay isku dhagaan kadibna waxaa meesha ku liisheenaysaa, waa masalooge ama waa maroojine. Marka hadda markii oo wixii dhan aa sameysid kadib oo timirtaadin dhexda ee kugu jirto, waa labada gana isku keenay, labada gees oo geeski kale aa u keenaysaa, waa isku keenay sida doonaadka oo kale, wareegaa ka dhigee ama o aa ka dhigee ama daa'iraa ka dhigee. Marka hadda waa kana, waa isku keenay meesha. Marka labada meel oo burka waxaa la rabaa si fiican inaa isku dhajisid, hadhow inuu kaa kala furmo ma la rabo. Waxaan ku dhahay tootoosi, meel walba ka hagaaji geesihiisa, wixiisa dhan. Waxaan ku dhahay wareeg oo toosan ha noqdo, meesha ka buusan yaha kasoo toos. Waxaan ku dhahay haaneedi, shuuta shuutee. Kadibna midiyaa soo qaatay. Marka waxaan rabaa geesaha waxyari sagsag ka siinayaan. Waxaan rabaa si ay hadhow markuu burka khamiiro oo la dubo timirtiisa ee meesha ooga soo muuqato. Haddaba waa arkaysin, timirta way kasoo muuqanaysaa. Marka waxaa sheeg sagtaas yaraan sameynayaa, ama sakiina ku sameyn kartaa ama midiyaa ku sameyn kartaa. Marka markii oo wixii kuu fudud aa haysatidaa ku sameynaya. Waa ka sagsagtaasa kusoo wareejinaa. Hadda xabad kalaan kusoo daraa meesha, meeshi kow burka aan iskugu keena waaye. Marka waxa waaye xoogaa waa ku dhibaya. Waxaan rabaa burka si fiican inaa isku qabsado. Marka hadeertaan markaan geesihiisa dhan sagsag sagsag aan soo siiyey, hadda timirtan waa muuqataa, waa ujeediin. Marka waa kana, haddana saxankiisaan saarayaa xoogaa kadib oo khamiiro. Markaa saas kusoo wado oo aan saas kusoo dhameeyo oo burka xoogaa meelaan dhigaya, waa daboolaya, 10 daqiiqa camal aan daboolay. Marka hadda xoogaa woo soo kackacay, woo soo khamiiray. Marka waxaan ku marinayaa ukunaa marinayaa. Ukunta qeybteeda jaalaha ah waaye oo aan soo qasay aan marinayaa. Kadibna sisin yaraa ku fardhinayaa. Waxa waa decoration ahaan waaye. Ukuntana waxay ka dhigaysaa guduuda ka dhigay rootiga markii korka laga mariyo. Marka hadda waa kaas. Hadda saxankan afar xabaan soo saaray, qaabkii aa aragteen aan soo sameeyey. Marka video waa idiin soo kokoobaya insha Allah. Waxaan rabaa inaadan ku caajisin, waxna aad ka fahamtaan hadduu Alla idmo. Marka hadda waxaan soo marmarinoyaa, waxa aan soo marmarinaya ukunta waaye. Kulli ukunta saana usoo marmarinaya. Markaan saan kusoo dhameeyo oo ukunta aan soo wada mariyo kadibna waxaan kusoo fardhinayaa sisin yaraan kusoo fardhinaya. Haddaa rabtid xaba sowdaa ku fardhi kartaa. Marka intaas decoration waaye. Haddaa haysatid xaba sowda ku fardhi, haddaa sisinta haysatidna sisinta ku fardhi. Marka waxa waaye adigay kugu xirantahay. Haddaa rabtid waa ka dhaafi kartaa, khasab ma ahan. Wixii adiga markaas waxa waaye shuuto shuuto le waaye, shuuto le waaye. Marka wax lagu shuushuuteenayo hahaaneedis le waa wax markii la sameynayo in la shuushuuteeyo, la hahaaneediyo oo ku fiican yahay. Marka hadda waa kaas, sisintiyaan soo qaatay, aan kusoo fafardhinayaa. Sisinta markaan kusoo fardhiy kadibna waxaan ku dhahay foornadeena gashaneynaa insha Allah. Markoo noo soo bislaadana waa arkeena. Waa kaas, foornadii kor iyo hoosaan ka shiday. Marka hadeertaan rootigiyaan gelinayaa. Marka foornada mar walba aday kugu xiran tahay. Foornadaad hadee dabkeeda oo kuleel oo yahay waa u qiyaaseysaa. Ani hadda foornadeeda waxaan ka dhigay 120 aan ka dhigay, kor iyo hoosaan u shiday. Adiga wuxuuna igu soo jiraanayaa 10 daqiiqo qadar ahaan. Marka waa kaas, aa ujeediin rootigeena sidii dhimbil guduudan oo naqday, maasha Allah, aad u qurux badan, guduud ah, maasha Allah. Marka waa kaas, sidaa ujeediin. Hadda foornada kasoo bixinaya. Waa kana, markaan dhulka soo dhigo xoogaa qaboobeyna, waa kaas gadaashiisa, dabadiisa waa kaas, ma iga gubanin. Waxaan ku dhahay cadcad ma ahaan, maasha Allah, si nadiif oo usoo bislaaday. Waxaan ku dhahay.
Dhahay kaale arag, korkiisana guduud, hoostiisa guduud. Waxaan ku dhahay si fiican oo usoo khamiiray. Wixii waa laga waa geesihii meeshii yar oo sagsagta aan siiyey way ka muuqataa timirta. Xabadkan xoogaa waxa waaye meeshii waxaa iga gaaray dheecaankii ama wixii aan marinaa ukunti. Marka xoogaa meeshaas wuu ku dhegay. Marka waa kaas, hadda midiya uu soo fajiyey, maasha Allah. Dabadiisna waa idin tusaa, waa kasaas quruxda badan oo kusoo baxay. Marka meeshaas qoyaanaa gaaray, saliidaa marka hore saxanka mariya, laakiin qoyaanaa gaaray. Hadda qeybtan waxa waaye wax oo maku darin oo timir ee maku darin. Marka rootiga caadiga ah waaye asagana waa kaaseeti, waa maroog maroogaan kasoo dhigay. Waxaa marinaya ukuntayaa marinaya, sisin yaraa asna ku fafardhinaya, kadib asna gooniya u duwaya. Marka waxa waaye dad waxaa ii joogo oo jecleen timirta. Marka dadkaaseetaa rootigan iyagana gooni u cunaaya. Kan kalena waxaan ku dhahay waxaa lagu waxeynaa, lagu cunaa, shaahigiisa lagu cabaya. Kana qofkii rabo markaaseeta maraq ama wixii oo helayo markaas ku cunaya. Marka dad necebaa jiro timirta. Marka dadka isku mid maaha, qof walba waxa waaye dabeecadiisa gooni waaye. Familkii oo isla jooga oo meel ku wada nool wax waaye, mid walbo dabeecad gooniyoo leeyahay, mid wuxuu jecel yahay, mid wuxuu neceb yahay. Marka qeybtaana dadka oo timirta neceb aan ugu talagalay. Marka ikan gooniyaan usoo dubayaa. Markaan soo duban waa idin tusayaa. Haddana waxaan gelinayaa foornadaan gelinaya, asagana waa isla arkeynaa insha Allah. Markoo soo bislaada laba saxan aan ku kala soo diyaarinayaa. Marka asxaabteeda waxaa idin leeyahay, haddii aa fideogeyga ka hesheen, like gareeya, share ku dha asxaabtiina, commentigana waa xaggiina, wixii tale iyo tusaale iigu soo gudbiya. Qeybta labaadna waa kana marka iisoo bislaatay, asagana waa kaa sidii kii kale oo kusoo baxay guduudan. Waxaan ku dhahay maasha Allah, labada rooti ma kala liitaan, waxay ku kala duwan yihiin bis midna timira dhexda aan ka geliyey, midna waxaan ku dhahay timir la-aan waaye. Marka timir la-aanta iyo waxa isku mid kale waaye, burka hal nooc le loo wada qasay, hal meel hal nooc le loo wada sameeyey, hal meel le lagu wada dubay. Marka waxay ku kala duwan yihiin bis midkaana timira dhexda ugu jirto. Rootigiya aad u waaweyn, waxaan ku dhahay saxanka ma ii deeqaayo, marka zaaid u waaweyn yahay. Waxaan ka dhigay waaweyn aan ka dhigay, waxaan ku dhahay afar xabaa saxanka deeqila, maasha Allah. Markii hadda aan soo bixiyeen waa kaas, waa ujeediin meelihii sagsagta aan kasii timirtiya ku muuqato. Saxanka labaadna waa kana asna kuwii kale oo rootiga aan timirta lahayn oo caadiga ah, waa ka asna dabadiisa. Markaa idin tuso isku mid waaye oo burka hal nooc loo ahaa, hal nafaqa le ku wada jirto. Waxay ku kala duwan yihiin bis timirtaas, midna timira dhexda ugu jirto, midna timir la-aan waaye. Marka waa kana asna saxankana kusoo diyaariyey, waa idin tusayaa. Kana waa ujeediin, saddex xabaa waxaan ku dhahay saxanka way qaadi la-dahay, waaweyn aan ka dhigay, maasha Allah. Waxaan rabaa nin walba xabadkiisa inuu la jiitaan rabaa, qof walba xabadkiisa inuu ka dhargo, maasha Allah. Waaweyn aan ka dhigay, maasha Allah, aadan u qurux badan yahay. Idinkana waa ujeediin, ishiina idin macalin ah. Marka waxa hadda oo aan aragtiin waaye qaabkii aan usoo sameeyey, qaabkii aan usoo marnay, step by step waa ila socoteen, maasha Allah. Waa kaas markaan soo dhameeyey, markaan kala jaro rootigana waa kaas, qaabkaasay timirta dhexda ugu jirtaa. Arag, waa kaas. Waxaan ku dhahay wax maraq ma u baahnid, jileec waaye timirtaada. Shaah cadees hadaa rabtid ku cab, hadaa rabtid shaah rinji ku cab. Waxaan ku dhahay kaala arag, saa ujeediin, doolsho doolsho dhexdiisa suuf suuf, waa kaas timirtina. Waxaan ku dhahay subagina maasha Allah soo ugu carfayo, waa yaabaysin. Waa kaas dhexdiisa hadaa idin tuso, waxaan ku dhahay waa doolsho doolsho rooti miyaa wuxuu yahay bakaala arag, waaba laga sheekeynaa insha Allah. Macaankiisana anaa idin dhadhaminaya insha Allah. Waxaa idin leeyahay nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.